War-saxaafadeed uu soo saaray Bangiga Caalamiga ee Premier Bank ee Somaliland ayaa u dhignayd sidan: Premier Bank Somaliland waa bangi si waafaqsan sharciga Somaliland uga diiwaangashan Jamhuuriyadda Somaliland, kuna shaqeeya xeerarka iyo nidaamyada maaliyadeed ee Somaliland, si la mid ah sida bangiyada kale ee ka jira Somaliland ama sida kuwa dalalka kale aanu jaarka nahay uga hoggaansan yihiin nidaamka iyo shuruucda dalalka ay ka jiraan. Sidaas awgeed, Premier Bank Somaliland waxa ay adeega bixintiisu ku kooban tahay Somaliland. Adeega Gateway Service wuxuu u suurto gelinayaa macaamiishu in ay si ammaan ah ugu xidhmaan adeegyada lacag bixinta casriga. Adeegan waxaa laga dahfuray Somaliland 2024 si ay uga faa'iidaystaan ganacsatada, dowladda iyo bulshada Somaliland. Premier Bank Somaliland ma aha shirkad keliya ee bixisa adeega gudaha Somaliland. Adeegaasi mid la mid ah ayay bixiyaan shirkado caalami ah. Sidoo kale, dalalka aynu jaarka nahay adeegan waxa bixiya bangiyada ka howlgala. Waxaa jira qoraallo lagu baahiya baraha bulshada kuwaas oo gaf ku ah kala duwanaanshaha awoodaha, madax bannaanida shuruucda iyo nidaamyada maaliyadeed. Mana jirto adeeg e-visa ah oo uu qabto Premier Bank Somaliland. Ujeeddada ka danabaysa arrintanina waa dano ganacsi iyo ajandayaal siyaasadeed. Premier Bank Somaliland ma noqonayo jid ay sii marto ciddana gaara lihi, haddii uu yahay mid ganacsi ama mid siyaasadeed labadaba. Premier Bank wuxuu qayb lixaadle ka qaatay shaqo abuurka, maalgashiga, kobaca dhaqaalaha iyo horumarka nidaamyada maaliyadeed ee Somaliland oo heer caalami gaadhsiiyey. Waxaana ka go'an horumarinta daahfurnaanta iyo mas'uuliyadaha bangiga ee uu macaamiishiisa iyo dalkaba ugu adeegayo, si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga intaba. Bangigu waxa uu soo dhoweynayaa cid kasta oo diyaar u ah in ay wax ku kordhiso horumarinta adeegyada maaliyadeed ee bulshada iyo dalkaba uu bangigu hayo. Waxaana uu ku baaqayaa in la ilaaliyo sharciga iyo xeerarka maaliyadeed, lana ixtiraamo hay'adaha dowladda ee u xil saaran kor joogtaynta shirkadaha maaliyadda, lagana fogaado wax walba oo keeni kara in si guracan loo isticmaalo baraha bulshada, iyada oo lagu dhibaataynayo danta guud loogana faa'iidaysanayo dan gaara. Xamse Xayd, CBA, Hargeysa.